Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warbaahinta Afrika duhurnimadan idiin haysa kuwooda ugu doorka roon. Wariye Axmed Xasan Cowke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cowke. Madaxweynaha maamulka Somaliland Siilaanyo oo ka tacsiyeyey geeridii ku timid weriye Cowke. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka tacsiyeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cowke. Madaxweynihii hore ee Puntland Farole oo ka digay in dib loogu noqonin nidaamka 4.5. Haweenay ninkeeda ku dishay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya kula talisay inay ka tanaasuso xukunnada dilka ah. Akhbaaraadka dibadda duhurnimadani Afrika idiin haysana waxaa ka mid a Ruushka oo xaqiijiyey in la soo riday diyaaraddii ku soo dhacday Masar iyo Israa'iil oo xayiraad saartay hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah.
Adeera ku wacay, banaanka kuu taagan yahay.
Awowa, aamus, waxaan dhegaysanahayaa war ka baxaya Radio Africa.
Awow, adeer, idaacadda Afrika kula dhegeysta.
Ka fur adeer albaabka, ha dhegaysta warka idaacadda.
Adeer, kaale awow, idaacadda la dhegeysta.
Waa duhurnimo dhegaystayaal Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2015-ka. Ku soo dhowaada warkii Afrika oo dhammaystiran oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Cabdulqaadir Fiidka.